Xukuumaddan madaxweyne Cirana kama marna khiyaamada qaran. Maalinimadkaas intaa ilaa iyo Jimcaha ka hadh, intaa ilaa iyo ka hadhay Khamiista 13-ka Noofembar ee Ciro loo doortay, ilaan maalinkaasoo loo codeeyey, chance baan siinaynaa xukuumadda iyo bangigaaba. Haddii aynu waxba ka afgaran weyno, intaa war cad ay inoola iman waayaan, ay war cad inoola iman waayaan, bangigana mujtamaca reer Somaliland ololaha ku qaadaan, waxa laaliya wixii lacag ka yaalla ha kala baxaan, boycott dhammaystiran ha lagu sameeyo, xukuumadduna mudaharaad ay isu diyaarsaniyo. Waayo waa khiyaamo qaran. 35 sano haddii qarannimadii lagu soo tabcayay, haddii maanta la dhaafsiisanayo wejiyo iyo shakhsiyo shirkad noqday. Axmed Madooba Fiila Soomaaliya kuwa ka taliya ku sheegayay shirkad maafiya inay yihiin. Shirkad maafiya baynu inagana yeelano madaxtooyadii ka dhaxaysa Premier Bank. Bal bangi dhan oo shacabkii ay ku kacsan yihiin oo shacabka ay leeyihiin war qarannimadeydii baad halis ku tahay oo liddi ku tahay oo khiyaamooyinkan baa laguga eedeynaya, ka jawaab, oo dadkii dhammaay ku kacsanaa haba yaraatee waxa la wuxuu iskaga tirinaya aanay jirin. Bal dhaqaalayahan kasta iyo aqoonyahan kasta dhaqaale iyo bangiyo ku takhasusay ula tago oo bal su-aasha ha ka jawaabo. Isku halayntan xaguu ka keenay bangigu? Nimanka madaxtooyada inoo fadhiyaana kiiska waa ku jiraan, bangiga dhexaa kiiska ku jira, wasaaradda maaliyaddaa kiiska ku jirta. Mayla socotaan? In weliba chance baan siinaynaa. Ismaaciil Axmed iminka hadalkiisuu dambeeyo caawa soo saaray wuxuu yidhi nimankaasi waxay wadaan ha joojiyaan, chance baan siinaynaa, chance baan siinaynaa. Premier Bank eedeymaha lagu soo jeediyeyna ha iska baraxaan, waxay wadaanna ha joojiyaan. Hadday joojin waayaan, reer Somaliland oo isu diyaariya. Xataa maaha inaad lacagta kala baxdaani, akoonada xataa aad ku leedihiin inaad tahdaan noo dhiladgaray akoonadeeda, noo masax, wax akoonaydu kuma yeelanayno. Bangigana albaabada la isugu dhufto, dowladda laftarkeedana la xisaabiyo. Warqadda mudaharaadka silmiga hadday soo saari weydana, mid balaaya ka dhacda lagu sameeyo. Ilan waa khiyaamo qaran. Waxa lala wixii aabbayaashan usoo dhinteene loo soo halgamaye laga sheekeynay lahaa geesi baa usoo halgamay, ciidanku bannaankii dhaxanta ay u fadhiyaan, mara ganacsataa baynu uga tanaasula. Ciidanka Somaliland militariga ee bannaankii dhaxamuhu ay ku dhacayaan halka ka ilaalinaya dalka, sultan dalkiiba system ahaan Soomaaliya loo hoosgeeyey. Ma ciidankeenu dhaxanta ku daawana? Maxaanu ka shaqaynaa intaa wixii ka dambeeya? Isdiyaariyan iyo intaasna bangigaas chance buu haystaa iyo dee nimankan maafiyada ahay dowladda ku dhex jiraaba. Waa idin salaamaya.